Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Xogtii ugu horreysay ayaa ka soo baxday qorshe culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsatay, islamarkaana ay kaga hortagayso shirka iyada ka dhanka ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira halkaas in dowladda Soomaaliya ciidamo ay ku weerarayso, weliba loo dirayo qaar ka mid ah saraakiishii hogaamisay weerarkii hore dowladda Soomaaliya ay ugu qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Xogo iyo sheekooyin muhiim ah oo uu baahiyey sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan caawa, iyo waxyaabaha halkaasi ka soconaya, qorshayaasha guud ee shirka halkaasi ka soconaya, natiijooyinka kala shakiga xubnaha mucaaradka ah, suurtagalnimada wax la isla ogol yahay iyo qaabka loo dhaqangelin karaya. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba waa joogtaan. Taariikhda caawa waxay ku beegan tahay 16-ka Disembar 2025. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka fikirayso qorshe ay ku cunqabateynayso shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Shirkaas oo isugu tegi doonaan xubnaha mucaaradka kuwa dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeysay abaabulay, islamarkaana hadda qaarkood ay gaareen magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya laguna magacaabo Xasan Ciraaqi, horena usoo noqday taliyihii guutada 18aad ee kumaandoska Gorgor ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, marna soo noqday tali urur ka tirsan ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ka howlgasha gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin oo qaran dumis ah waxa ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Sarkaalkan waxa uu sheegay in dalka uu leeyahay hal dowladood, islamarkaana fadhigeed uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wixii kasoo haray waxa uu sheegay inay yihiin wax ka shaqeynaya duminta qaranka Soomaaliyeed, dowladuna afka iyo sidoo kale gacmaha aysan ka laaban doonin. Warkaasi ayaa ah midka ugu weyn ee taagan waqtigan, islamarkaana walaaca fara badan abuuray, lagana yaabo in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso qorshayaal culus oo ay markaasi wax uga qabanayso shirkaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Ninka hadalladan soo qoraya oo militariga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Danab iyo Gorgor oo ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya soo hogaamiyey, waxa uu ahaa sarkaalkii hogaaminayay weerarkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose bishii Diseembar ee sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya weerarkaasi ee iyadu qaaday oo dhowr toddobaad halkaasi ka jiray, ugu dambeyn waa ay ku jabtay oo ciidankii dowladda xilligaasi waxay ka gudbeen xadka ay la wadaagto dowladda Soomaaliya dhinaca Kenya. Sarkaalka hadda hadlay qorshahana banaanka soo dhigay waxuu ka mid ah kuwii ka gudbay xadka markaasi dhinaca Kenyana u tallaabay. Xasan Ciraaqi oo militariga Soomaaliya dhawaan xilkii ay ka qaadeen, waxaa sidoo kale xasuustaa in lagu xiray gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli uu kasoo baxay magaalada Jigjiga. Magaalada Wajaale ayuu joogay, halkaasina waxaa ka afduubtay militariga Somaliland. Wadahadallada badan iyo sidoo kale dadaalo ay sameeyeen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida waxay suurto gelisay in sarkaalkaasi la sii daayo, dib uu ugu laabto magaalada Jigjiga, haddana taga Nairobi, dibna ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Marka laga yimaado qorshahan uu sarkaalkan banaanka keenay, dowladda Soomaaliya sidoo kale waxyaabaha ay sameyn karto waxaa ka mid ah in xayiraad ay kusoo rogto magaalada Kismaayo duulimaadyada aadaya. Maanta waxaa tagay suxufiyiin iyo sidoo kale xubno kale oo madasha ka mid ah oo Koofi uu ku jiro. Ragga ugu culusna waxaa lagu wadaa berri gelinka hore ee gelinka dambe inay kala tagaan. Shariifka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo waaweyn ayaa ka mid noqon doona kuwa saacadaha soo aadan iyo Siciid Deniba tegi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Warar hoose oo xuraansi ah ayaa sidoo kale caawa sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe oo doonaya inuu uga faa'iideysto madashan halkaasi tegaysa caleemasaarkiisa. Inkastoo ay soconayeen wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xiisadihii jiray meesha looga saarayay, haddana warar caawa la helay ayaa sheegaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka fikirayo inuu kula daarto caleemasaarkiisa, maadaama hadda madax kala duwan ay halkaasi tagayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi tagaya xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u badan kuwo kasoo jeedo Puntland taabacsan maamulkaasi Siciid Deni iyo kuwo kasoo jeeda Jubbaland taabacsan maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyey, iyo kuwo kale oo si guud mucaarad isaga oo beelaha Hawiye xildhibaanadooda ay sidoo kale ku jiraan. Lama hubo Madaxweyne Axmed Madoobe in laga aqbali doono inuu kula daarto caleemasaarkiisa, maadaama muddo ka badan sanad oo hadda madaxweyne yahay, welina caleemasaarkiisa uusan dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaa diiday inay aqoonsato doorashada uu kusoo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo ku tilmaamtay mid boob ahayd, sidoo kale sharci aan ahayn. Axmed ayaa furtay baarlamaanka maamulka Jubbaland.
Isaga oo sheegay in madaxtinimada maamulka Jubbaland marar badan oo u tartami karayo xilli intii sharciga ahayd ee markii hore taalay oo guud ahaan markaasi buuxiyey. Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa tallaabooyin inay qaado saacadaha ugu dambeeya ee shirkaasi uu dhacayo, amaba markaasi tallaabadooda kusoo aadiso markii shirkaasi uu soo gabagaboobo. War murtida ee laga soo saari doono shirkaasi oo guud ahaan lagu dhaliilayo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday u maareysay kiisaska doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo kale oo dhulka danta guud oo boob xoogan lagu sameeyey ay markaasi ku jirto. Shirkaasi waa midka ugu weyn ee indhaha lagu wada hayo, isla markaana qof walba uu sugayo waxyaabaha kasoo bixi doono. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Madoobe isagu waxay wada hadal u soconayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la xasuustaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe ugu tagay gurigiisa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka waa maamulkaasi, halkaas oo sida wada hadal ay ka dhaceen. Dowladda federaalka uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaan waxaa ka go'an inay diido doorasho markaasi qof iyo cod ah wax aanan ahayn. Sidoo kale dowladdu waxaa la sheegayaa inay guud ahaan ku laaban doonin teendhada Afisyooni magaalada caasimadda ee Muqdisho. Culeys weliba haddii uu soo kordho, waxaa laga yaabaa in doorashada ugu dambeysa ee madaxtinimada la aqbalo in xildhibaanada ay doortaan madaxweynaha, laakiin dowladdu waxay ku dadaaleysaa ugu yaraan xildhibaanada inaysan ku imaanin qaabkii hore ee markaasi xulashada ahaa. Mid ka mid ah dadka qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaatay ee markaasi urur samaystay ayaa wareysi uu bixinayay waxa uu sheegay jahwareer aad u badan inuu jiro. Tusaale ahaan oo kale, xataa haddii hadda doorashadan qof iyo codka gobolka Banaadir laga sameeyo, ma dooran doonaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir weli wuxuu ku imaan doonaa xulasho, maadaama sababta aysan u dooran karin ay tahay weli aan lagu heshiinin maqaamka caasimadda. Sidoo kale lama ogo dalka inta xisbi oo ay yeelan doono, ma saddex xisbi, ma laba xisbi, ma kasii badan. Ilaa hadda lama yaqaano tirada xisbiyada waddanka uu yeelanayo. Sidoo kale ilaa hadda lama ogo xisbiga doorashada ugu ama codadka ugu badan hela ama musharaxiinta ugu badan ee u tartamaa islamarkaana soo baxo isaga sida uu hogaamin doono waddanka. Ilaa hadda guddiga doorashooyinka shaqadooda meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto cid fahmi karayso ma jirto, oo xataa waxaa ku wareersan ururadii qaar ee isdiiwaan geliyey oo wax weliba waa qabyo, halkay ku biishubanayaan lama ogo. Waana waxyaabaha walaaca abuuraya ee doorashadan isku dhexyaaca badan ka dhigaya. 25-ka Diseembar oo hadda ay ka harsan tahay keliya wax ka yar 9 maalmood ayaa markaasi lagu qaban doonaa ama ay dhici doonto doorashada qof iyo codka ah ee gobolka Banaadir 18-kii degmo ka dhici doonto hadduu Ilaahay qadaro. Doorashooyinkaas adigu ma ka qayb geli doontaa? Shirarka Kismaayo maxaa kaaga baxay? Xogaha aan kula wadaagay macluumaadka wararka ee guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho shirarka ka dhacaya magaalada Kismaayo, caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo miiska saaran, dowladda Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadi karayso, sargaalkana warka uu dusiyey oo xog badan lagala dhex bixi kara taas oo ku saabsan suurtagalnimada tallaabooyin militari oo dowladda Soomaaliya ay qaadi karayso iyo wax walba oo guud ahaan soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe saar barteena YouTube-ka ah ee Yaasiin Daacad iyo sidoo kale Facebookgeena oo aad ka heli karayso markaas Facebookgeena Yaasiin Daacad. Waxaan saaranahay waddada aynu ku gaari lahayn 300,000 oo followers dhanka Facebook ah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, tan iyo daawashadeena muuqaalka soo aadan, sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum.